Anta ka dhahayaa. Horta ciyaalkay for sale maaha, anaa dhalay. Safetygoodana risk ma gelinay, anaa idinka og. Haddii oo su'aalo aad qabtiin oo maaragtay.
Ikaadi, ma maqlaynay dheheen. Isug, isug. Maxamed, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Okay, ka soco marka.
Maya, ani waxaa un dadkan oo magacayga sii daan waayey un baan rabaa inaan wax meesha oga sheego. Horta ciyaalka anaa dhalay, anaa mas-uulka ah. Hadday waxyaabo yaryar oo maaragta bahalkii iska jiraan dhinaca hooyadood, hadda anaa mas-uulka ah. Qofkii su'aal qabo wuu soo wici karaa, laakiinse in maaragtay information jirin meesha intii lasoo dhigo Maxameda qof dili la dhaho, horta taas ma garanayo waxay tahay, laakiin kolley waxyaabo oo hadda kadib research inaan ku sameeyo aan u baahana waaye. Marka ciyaalkayna for sale ma aha. Haddii oo aad u malaysiin in maaragtay ciyaal maaragta waalid lahayn meelaha inay soo socdaan aa u malaysiin, kuwiina oo meelaha ku rafaadsan waxa uu qabta lifekayga banaanka ha laga maro. Haddaa maxkamad iyo maaragtay challenge aad doonayseen, waa u furan tihiin oo maaragtay dhinac kasta mara, laakiin waxyaabaha idinka aad samaynaysiin waa dhibaato oo maaragtay meel laga mara lahayn ayaa wadin. Fadlan banaamaha la iga maro. Ani magacayga ma rabi inaa meelaha ku heysiin sawirkayna, I'm not authorized. Marka please, fadlan banaanka ha la iga maro.
Waaya, Maxamed oo may maqashaa? Maxamed, may maqashaa? Maxamed, may maqashaa? Way ku maqlayaan dadka. May maqashaa, Maxamed? Halo?
Ah, waa ku maqlaan.
Waaya. Maxamedow, adiga Daahir Calasow ma isla hadasheen? Xaaskayga waa isku noqonaynaa, qiil baa noo raadinaya miyaa tiriyo? Bal Maxamed Daahir Calasow iyo adiga contact ma leedihiin oday dhaqmeed ahaan? Arrintiina ma kaala hadla?
Maya, ani Daahir Calasow weligay ma la hadlin. Beenuu sheegayaa ninkaas. Kolley ani waxaan dhihi lahaa Daahir inuu.